Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaali, haddaan ugu cusub tahayna subscribe-ka dhac nagu sii, haddaan noola joogtana waa ku mahadsantahay.
Iyo arrimaheeda waa ka caawin lahayn, laakiin abaalna ma gasha say u hadashay. Saasay tiri, sax?
La gubayo, iyadoo la gubahaa kamera layga tusay. Gabadheeda markay gubatay, iyadaa korka ku haysatay. Bil Ramadaanay ahayd, iyadaa wax shiilaysay, cunug yaroo gurguuranayay ahayd. Hooyo jecel ma jiraan ilmaheedu inay ka gubato si kama ahay uga gubatay. Laba maraan lacag ku bixiyo, isbitaal Digfeer aan geeye, ma fahanta?
Waaya.
Hooyo ilmaheeda jecelo, wanaagooda iyo quruxdooda jecelaan na ahay, laakiin iyada hadda maadaama ay ilmihii kasoo dhex baxday, bannaanka timiday oy meeshaas naga caayayso, anigu hadda caawinaad uma fidi karo.
Waaya.
Lustina umaba
Adi maadaama aa hooyada tahay, hooyada aad tahay gabadha oo sodohdeeda aad tahay, markaa la sheekaysatay weligaa may ku tiri sharci baan lahaa, dukumenti baan lahaa, dukumentigaygii baa xanaashadan lagu dhoofiyey oo Caasho Jimcaale ku dhoofisay? Waxaas makaalahaas weligaa?
Leyla weligeed waxaas iima sheegin, xanaanshidana ma aqaan, weligayna ma maqlin. Wax isdhoofiyey, wax isqaaday iyo waxaasna anigu kama warqabo.
Ma ku tiri weligaa dukumenti baan lahaa?
Maya, waxay igu tiri iskoolaan dhiga jiri.
Ee Netherland ka dhigan jirta?
Netherlandna waa ka dhigi jiray tiri, Ingiriiskana waa ka dhigi jiray tiri.
Marka la celinayo iyadu waa 13 jir miya?
Haa.
Ayadoo 13 jir markaa dee luqadda si fiican u xasuusan kartaa Netherlandeska. 13 sano jir qof ah ma iloobi kara luqadda. Luqadda hadda markay hadlaysana si fiican ay u hadlaysa. Marka hadda maadaama ay ilma idin dhashay, adiga cunugaaga ilmo dhashay, maxaa idin xala markaa fiirisa? Xal maxaa ah?
Fiiri. Aniga xal Xal hadda aniga i joogo ma jiro.
Maxaa u aragtaa? Hooyaa tahay.
Ilmihii waa kuwaasaa Xamaray joogaan. Leyla way naga soo tagtay. Iyadu ha danaysato, arrimaheeda ha qabsato. Ilmahaas meelay degan yihiin, aabahoodaa haysta, eedadoodaa la joogta, wax ka halaysan male. Howlaheeda ha wadato, meelaheeda ha ka caytanto, ha ka baraanburto, waxay sheegi karta ha ka sheegto, laakiin ilaa heer xad yaysan gaarsiinino. Midda gabadha Samiiroo kaleeto, gabadhaydoo la dubanaa ha laysoo masawiray, waxyaabahaasoo kaleeto waa waxa bini'aadanka aad damiirkooda u kiciya. Ha iska yarayso, ha iska owrkacsato, raalliyaan uga ahay. Hadday wax ku helayso uma diidani.
Waaya, Bashaare Jimcaale, qof caanaa tahay oo ciyaalka xaafadda oo dhan gurigeeda joogi jireen oo dadka mataqaana ay u imaan jireen oo gurigeeda guri saqanimo ahaa, wax laga cuno, wax laga cabo, dadku kugu ammaanayaan. Xogta aad siisay ee ku saabsan in Leyla markii la soo celiyey aw wiilkaaga ay isla baxsadeen, ay masaafo aadeen Marko, kadibna aabbaheed laga doonay oo aabbaheed Aadan uu bixiyey, in gabadhaasi aanan xoog ilmaha looga dhalin oo aan guri lagu haysan oo jacayl oo wiilkaaga Saadiq Cabdiqaadir uu uga dhalay, oo ay markii aad soo dhoofisay ilmaha oo aad keenta Kenya kadib ay ayadu danteeda usoo baxday, ay ti ninkaygaan rabaa, oo iyaduna inta guri soo xaraashtay ay soo dhooftay, ay Kenya uga daba tagtay. Informationkaas ay siinaysa oo dhan ma kugu laahiya, ma kugu bilaahiya, ma kugu tallaahiya? Ii sheegto oo dhan ee informationka ah in gabadha aabbaheed laga doonay, in mataqaanaa hantida mataqaana in hooyadeed dhibka saa ugu dhacay, Ilaahay kuma samadiiday in gabadhaadu gabadhaan aan xoog lagu haysan oo wiilkaaga jacayl uga ilmo dhalay oo ay Kenya uga daba tagtay oo isla baxsadeen marka hore marka wada aadeen, oo sida informationka noo siinayso, ma kugu wallaahi, ma kugu bilaahi, ma kugu tallaahi, ma ku dhaaranaysaa?
Waa igu wal iyo
Haye, qodobka aan kusoo laabanna ahaa, ma ku dhaaranaysaa in warka aad isiisay oo dhan uu sax yahay?
Waa igu 99-ka isimoo Ilaahayaan ku dhahay.
Inuu run yahay waxaa ii sheegtay.
Intaan kuu sheegay inaysan kelmad ka beenahayn. Leyla Aadan Daahir Calasow, waxaa tahay nin Xamar luuqluuq u kala yaqaana, indho badan kule, wax badan ka ogaa kara. Indhahaagii la kala bax, Xamar tag. Annaga dad oo maro hoosteed ku jira ma nihin, dad Madiine ka caanaanahay. Madiine iska dhaafa, Wadajir iyo Dharkeenle ilaa Kax Shiiqaaleed waa afar degmo laysku dara Madiine, ma fahanta? Intaas dadka caana oo aada loo yaqaano oo laamiga degan oo ilmahay ku dhashay kusii ilmo dhaleen, oo haddaad tiraahid Bishaare Murusaday farta laygu soo wada taagaa, oon weligeed gambanin, oon weligeed musuq maasuq iyo qabyaalad iyo qurun iyo ninjeclaysi iyo eex aan ku dhaqmin, ummadda muslimka meel kastoy joogaan ay iskugu ka mid yihiin, shisheeye iyo sokeeye aan ahay. Barasho wanaagsan, xaafadi gal, raadi si fiican fiican, dad dir, mikrafoon qaado, soo duubo, la imow, fasaxaad u tahay.
Waaya. Waa mahadsan tahay sidaad qurux badan aad inoogu warrantay. Wax kaloo aan su'aal kuma qabo, intaasaan rabay inaan kaa dhegaysto. Anaa sii wadaayo, ayadana waa noo imaan doontaa. Caashi Jimcaalna waa noo imaan doontaa. Ee telefoonka Samar, telefoonka Samar yaan ka helnaa?
Ah, ma raadso walaalow.
Anaa kusoo saara Daaro, kor hadda kusoo saara.
Anigu waa kaa
Haye, Samar kor.
Tana in hadasheena Daaro.
Haye.
Anigu waa kaa degaa.
Haye, noo saaraw, noo saaraw, Samar hadlaysee. Qofda wax dhaaranayaan ama isu qabaan aniga.
Aniga waxaan diyaar u ahay, Daahir maqal, social media ma kala xugmiyo xuquuq iyo wax laysku leeyahay iyo ma kala xugmiyo. Ilmaha walaashay waxay sheegteen guriga annaga aan deganahay inay leeyihiin. Anigu diyaar waxaan u ahay inaan Xamar tago, in odagayga aan wado Xamar geeyo, wixii ay leeyihiin hadday xaq u yeeshaan ay qaataan. Waana ku salaamaaniyow, dad badanaa ii taagan.
Haye, haye, thank you. Haye Bishaar, haye.
Ma fahamtay?
Ah. Haye, daartiin soo celiya, shuushu soo qabta, daartiin soo qabta. Information ah, gabadhu lafteeda waa isqarqaranaysaa, waa dhuumashay ku jirtaa. Okay, hal xabaa marka idiin sheega. Ugu tagta Kenya ila joogi jirtay oy safaaradaha xiriir lahayd, dee annaga waa nala daaliyey. Markaa wax kastoo gabadhaa ku dhacay, haddii ay horey u taqiina Kenya iyo safarada oysan hadda u horreyn ee warkaa run noqdo, annaga waa nala daaliyey. Laakiin ani information waxaan helay ah hantidii uu lahaa aabbaheed iyo hantida hooyadeed in lala wareegay. Warkaasaa aniga maqlay. Caasho Jimcaale caawa balasre haddana ku celinaa.
Warkaas dambaa saxa, Dairow. Gabadhan miskiinta waa la dulmiyey, waxay Kenya timidna ma lahan, mana jiraan. Maamadan hadda wareysanaysay xataa waa maamadii dili jirtay oo qaninyo eber ooga dhigtay meel walba ee Goosa Galbeed.
Haa, guriga canjeera ka dubi jirtay, bariiskay kara jirtay, waa la tukan jiray guriga.
Dairow, adigu markii bacdi Maama Caasho ma aragta? Yaa.
May, ma arag. Adiga waxay ku tiri waa taga soo kumay dhihin.
Kuma haduu ballantu aheeda.
Way dhuumanaysaa.
Maya, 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 anaa raadinaya, sug, anaa baxaye.
Midda kale, hadda waxaa laga soo qoray Samar. Samar waxay Saadaqa hadda gacanta ku hay.
Ma ogi, laakiin Maama Caasho anaa ku laabanay. Maama Caasho hal inaan shil jirto, ma fahanti?
Samar ayaa la joogo. Samar waxaa la joogo Saadaq, ninkii gabadha qabay, liila qabay, oo yidhi ma qabo.
Daahiro, sawirka leeysoo dira. Maahir ma u diraa? Ha kuu soo dire.
Ha ha.
Oo Netherland uu joogaa walaalkeed. Sawirkaasuu la galay. Fariinta aan ka wado waxaaba Maama Caasho ayuu wuxuu yidhi walaashay igu soo wareeji, ay isku aabba yihiin, waa Netherland uu degan yahay. Maama Caasho gurigeeda ugu tegey. Markuu ugu tegey sawirkii ayaa ay isla galeen, walaashay aniga igu soo wareeji. Markaasna niidoska faraha ku hayay gabadha Leyla ah aa layidhi. Fariintaasa hadda laysoo gudbiyey. Sawirkana luuqan kugu soo dira, maaqa uu kusoo bixi, laakiin Maahira